Xalay xilli dambe madaxweynaha dowladda Maraykanka waxa uu iclaamiyey in lasoo gabagabeeyey dagaalkii u dhexeeyey Iiraan iyo Israa'iil, iyada oo uu ku baaqay in xabajoojinta wakhtigeeda rasmiga ah la dhaqangeliyo. Walaaca ugu badan ee la qaba ayaa ah marka xabajoojin aan qodobo rasmi ah lagu heshiinin sida ay u horseedi karto mar kale in la wada dagaalamo. Laakiin tani waa bilowga joojinta dagaalka, waxaana xigi doona miiska wadahadalka in la isugu yimaado. Saacadihii ugu dambeeyey waxaad moodaa labada dhinac inay ka faa'iidaysanayeen inta ka harsan xabajoojinta, waana la kala adeegtay. Iiraan waxay gantaaladii ugu badnaa ay ku garaacday magaalooyinka Beer Sabca iyo magaalooyin kale oo ka tirsan gudaha Israa'iil, waxaana lasoo warinayaa dhimasho iyo dhaawac iyo burburba. Dhinaca kalena Israa'iil waxay gantaale ay ku garaacday magaalada Tehraan oo caasimada dalka Iiraan ah, waxayna saacadihii ugu dambeeyey ay dileen mid ka mid a saynisyahanadii ugu muhiimsanaa ee dhanka nuclearka ee dowladda Iiraan, kaas oo sida la sheegay ka mid ahaa xubnaha ugu muhiimsan ee dowladda Iiraan ee ka haray saaxiibadiisii la dilay maalintii ugu horreysay ee dagaalka. Iiraan waxaa kaloo ishaacay ka qaaday inay mar kale gacanta ay ku dhigeen maanta shakhsiyaad la sheegay inay hay-adaha sirdoonka Israa'iil, gaar ahaan Musaad, la shaqaynayeen, kuwaasoo ku sugnaa gudaha magaalada Tehraan ee caasimada dalkaasi Iiraan. Netanyahuna waxa uu iclaamiyey in dagaalka lasoo gabagabeeyey kadib markii ay gaareen ahdaaftii dagaalka, yacni inay guuleysteen. Inay guuleysteen iyo in kale waan arki doonaa, barnaamijka ayaanu kugula wadaagi doonaa. Dowladda Qatar waxay u mahadcelisay Maraykanka sida uu kaga shaqeeyey in dagaalka lasoo gabagabeeyo, waxaana mararka qaarkii la maqlayaa, sida la sheegay, dhawaaqa qaraxyo dhinaca waqooyi Israa'iil ka dhacaya, inkastoo heshiiska uu ahaa mid rasmi ah oo dhaqan gelaya abbaara 7dii subaxnimo xilliga Geeska Afrika. Marwa Fertility Center waxaad ka helaysaa daweynta xanuunada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Ku dooro baaritaan la hubo, daweyn iyo beerista ubadka IVF, oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid. Saynisyahanka Iiraan laga dilay Maxamed Reza ayaa lagu magacaabaa, waana xubnihii ugu muhiimsanaa, waxaana la dilay ka hor inta aan la dhaqangelin heshiiska xabajoojinta ah. Haddaba aan eegno xabajoojintan waxay ka micno tahay iyo guusha Iiraan ay ilaa iminka haysato, guuldarrada iyo waxyeelada soo gaartay dowladda Iiraan. Marka hore, dagaalka soo gabagabayntiisa waxaa door weyn ka ciyaaray dowladda Qatar oo sheekada dhinaca kale u rogtay. Madaxweyne Trump waxaad moodaa marka inuu si xeeladaysan uu kaga baxsaday qorshihii la doonaya in si toosa loogu soo jiido dagaal weyn oo ka dhana dowladda Iiraan, qorshahaasoo Donald Trump uu ku jiidayay ra-iisul wasaare Netanyahu iyo sidoo kale xubnaha midigta fog ee Maraykankana ku sugan, qaarkoodna ku sugan gudaha Tel Aviv. Laakiin wuxuu sameeyey qorshe looga fogaan karayo dagaal weyn oo dunida ay gasho iyo guud ahaan Bariga Dhexe, isagoo eegaya danihiisa. Madaxweyne Trump waa nin aada isu babedela markaad eegto go-aanadii uu qaatay. Waa ninkii yidhi 60 maalin ayaan Iiraan u qabanaya, haddii aysan yani 60-kaa maalin aysan kasoo bixin dagaal ayaa yani military ayaan wax uga qaadaynaa. Waa ninkii yidhi dagaal ma dooneyno, heshiis ayaan dooneyna, markii Sacuudiga uu ka baxay ama dalalka Khaliijka uu ka tagay uu dhahayay waxaan ku dhownahay inaan heshiis gaarno. Waa ninkii 2 toddobaad u qabtay haddana in xaaladda lagu soo gabagabeeyey, kadibna gantaaladiisa si kastay ku dhacaan ku garaacay gudaha dalkaasi Iiraan. Haddaba waxaa isweydiin mudan, waa maxay shaqooyinka aadka u adag ee dagaalka kadib horyaalla dowladda Iiraan, shaqadaas oo kaga adag dagaalkii 12-ka maalinba ay kula jirtay Israa'iil? Ko, waxay u baahan tahay inay ka shaqeyso qorshaha dhammaystirka hubka nuclearka, haddii qorshahaasi ay fursad u helayso oo mar kale loo ogol yahay, iyadoo oo kaashanaysa dowlado badan. Waxayna ku qasban tahay in ay markaan hoos u dhigto sheekada sida Bakistan oo kale, iyadoo hubkaasi haysa ay banaanka la timaado. Suuragal ma noqon kartaa oo sirdoonka ma ka ilaashan kartaa macluumaadkaasi? Waxaa sidoo kale ay ku qasban tahay marka inay gasho dagaal ka weyn midkii Israa'iil ay kula jirtay, waana mid ka dhan ah basaasiinta tirada badan ee saldhigtay gudaha dalka Iiraan ee ku dhex jira xafiisyada dowladda, kuwaasoo xogo badan bixiyey. Sida aad ogtihiinna, maalmihii ugu dambeeyey Iiraan waxay gacanta ku dhigtay shabakado badan oo basaasiin ah. Arrinta saddexaad, Iiraan waa inay diyaarisaa dad u dhigma dadkii laga dilay, si gaar ahaaneed saynisyahanadii barnaamijka nuclearka iyo saraakiishii waaweynaa ee talada dalkaasi qeybta ka ahaa. Arrinta afraadi waxay tahay in ay casharkii ay barteen wixii ka dambeeyey 13-kii bishan ay dabaqaan, aqrin ku sameeyaan meelihii wax ka qaldanaayeen dhammaan inay dabaqaan oo ay saxaan way ku qasban yihiin. Arrinta ugu daranna waxay tahay raadinta diyaarado iyo nidaam difaaceed u dhigma kuwa ay haystaan dowladaha caalamka ee horumarsan, haddii ay doonayaan mustaqbalka in ay iyaga saameynta dagaalka gacanta ay ku hayaan, si gaar ahaaneed dowladaha ay saaxiibada leeyihiin in ay ka helaan nidaam difaaceedyo tayadoodu ay aada u sarreyso iyo diyaarado la mid ah.
Kuwii lagu duqeeyey xarumaha Fardow iyo sidoo kale xarunta Isfahan, sababtoo ah diyaaradahaasi waxaa haysta dowlado aada u yar sida Ruushka iyo Maraykanka. Marka way ku qasban yihiin si ay awood ahaan ay Bariga Dhexe uga soo muuqdaan mar kale in ay diyaaradahaasi oo kale ay ku fekeraan. Arrintay ku guuleysteen waxay tahay in sanadaha soo socda dowladda Iiraan aan lagu degdegi karin, maxaa yeelay waxaa la ogaaday awoodeeda iyo hubka ay haysato iyo in ay tahay dowlad ama dad aanan quusanaynin oo mar walba soo taagan, adkaysigana lagu yaqaano dadka Iiraaniyiinta, siduu hore u sheegay Vice Alduweyri. Arrintaasi marka waxay u horseedi doontaa in sanadaha soo socda aanan lagu degdegin. Sidoo kalena waxaa la isweydiinaya waxay tahay, miyay ka gaashaaman doonaan qorshayaasha kale ee reer galbeedka ay diyaarinayaan oo ah miiska wadahadalka marka la isugu yimaado laba daran mid dooro, ama xukunka dadka ugu sarreeya ama barnaamijka nuclearka ee dowladda Iiraan, mise waxay qaadan doontaa arrintii aan horey kaga soo hadalnay ee ah si tartiib tartiib ah u dhimo ama si toosa u dhimo? Waxaan rabaa markaan inaan soo koobno maxay Iiraan ka faa'iiday dagaalka. Waxay ka faa'iiday laba arrin. Waa tan koowaade, labadii arrin ee dagaalka loo galay ee ahaa in hubkeeda nuclearka la baabi'iyo, madaxdana la dhaafiyo, taasi ma aysan dhicin oo waxay xaqiijiyeen intaasi aysan suuragal ahayn. Taasi marka ma waxay keeni doontaa marka in aysan gorgortan aysan ka gelin barnaamijka nuclearka iyo sidoo kale hogaanka ugu sarreeya dowladda Iiraan, iyo sidoo kale inay aragtay dalalka ay garab istaag buuxa ka heli karto haddii marxalad tan lamid ah ay mar kale ay gasho, iyo dalalka kaliya afka u maceyn karaya. Waa faa'iidooyinka ay heshay dowladda Iiraan. Inaan laga guulaysan oo wixii loo soo weeraray aan la taabanna waa tan ugu weyn. Israa'iil maxay ku khasaartay marka? Khasaaraha ugu weyn ee Israa'iil ay gashay waxay tahay in aysan helin ahdaaftii dagaalka, yacni inaysan ka mira dhalin waxyaabihii rasmiga ahaa ee ay dagaalka ay u galeen. Arrintay ka faa'iideyna waxay tahay sirdoon ahaan inay Iiraan dhex galeen oo buunbuunin kale shabakadahoodii, sida ay halkaasi saldhigyo uga samaysteen, diyaaradihii daroonta qaabka halkaasi loo geeyay, yacni inay tahay sheeko sirdoon oo aada u adag. Arrinta kalena waxay tahay in ay ku guuldaraysteen hadafkii ahaa in Aayatullaahi Cali Khamenei xukunka la dhaafiyo, oo Netanyahu weliba uu aada ugu dheganaa, taasina inaysan suuragelin. Xisaabaad badan ayaa Netanyahu kusoo baxaya. Siyaasiyiinta markay godadka ay kasoo baxaan waxay bilaabi doonaan: maxaan ka faa'iidnay dagaalkii dowladda Iiraan? Keliya sumcadeennii ayaa ku dhimatay, nidaam difaaciyadeennii ayaa noqday kuwo mardamba aan dhaqaalo badan aan ka heli doonin. Dadkii Israa'iil usoo cararaya waxay noqon doonaan kuwa naga carara, maxaa yeelay Iiraan oo keliya ayaa dhibaato intaa la eg gaarsiisay. Haddii dowladaha Carabta oo midaysan ay dagaal ku qaadaan Israa'iil, dhibaato intee leeg ayay la kulmi doonaan? Khasaaraha maaliyadeed ee balaayiinta doolar ah, garoomadii xirmay, xarumihii muhiimka ahaa ee gantaalada ay ku dhaceen, xarumihii korontada oo dhammaan dayactir u baahan, waa khasaare kale oo balaayiin doolar ah. Iyo inay ku sigatay dalalkii Islaamka ee horey loo burburiyey oo kale inay noqoto, maadaama Iiraan ay maalin kasta halkaas ay ku garaacaysay gantaallo ayna burburisay xarumo muhiim ahaa oo ku yaala gudaha Israa'iil. Arrimahaas iyo arrinta kale ee ah in wixii laga cabsanaya ee Bariga Dhexe Israa'iil ay ku guulguuli jirtay dadka inay meesha ay ka baxayaan. Waxaa la isweydiinayaa, Shiinaha iyo Ruushka maxay uga yara gaabsadeen sida ay wax u socdeen? Inkastoo hadalla adag ay isticmaaleen, haddana waxaad moodaa inay sheeda ay kala socdeen isla egta ciyaarta socota. Shiinuhu wuxuu aada uga walaacsanaa dhanka dhaqaalaha iyo sidoo kale saameynta ay ku yeelan karto maalgashiga tirada badan uu ku sameeyey wadamo badan oo Qaliijka ah. Shiinaha marka waxaad moodaa inuu ciyaaraya istaraatiijiyad ah in dagaalka saameyn uusan ku yeelanin maalgashigii uu ku sameeyey wadamada Qaliijka. Waxaa kaloo uu ka fogaanaya dowladda Shiinaha in uu waayo saaxiibadiisa gobolka uu ku leeyahay iyo in mar kale dib u dhac uu ku yimaado qorshihii uu ka shaqeynaya isu keenida Iiraan iyo Sacuudiga. Imaaraadka Carabta oo keliya Shiinaha waxaa la sheegay inay kaga sugan yihiin ku dhowaad 400,000 oo Shiineesa, kuwaasoo maalgelino kala duwan wada. Aad bayna ugu adkaan lahayd dagaalka haddii uu sii weynaado oo gobolka dhan uu ku faafo inuu dadkiisa halkaas sida ugu dhaqsiyaha badan uu kala baxo. Mashaariicda kala duwan iyo maalgashiga barnaamijka la yirahdo Belt and Road Initiative ayaana ah waxa ugu muhiimsan ee Shiina uu ilaalinayay. Marinka Hormusna wuxuu u arkayay arrin khatar ku ah maalgashigiisa in la xiro. Sidaa daraaddeedna dowladda Iiraan wuxuu kala hadlayay arrimo badan, iyadoo dhinaca kalena diblomaasiyadda iyo logisticada la sheegay inuu ka taageerayay. Maalin kastana waxaa la sheegay in diyaarad Shiinaha uu leeyahay ay ka degi jirtay gudaha magaalada Tehraan oo caasimada dalka Iiraan ah. Sidaa daraaddeed marka isaga iyo Raashkaba waxay ciyaareen door dhexdhexaadineed oo ma dooneynin inay ku milmaan dagaalka oo si toosa ugu milmaan. Haddana waxay muujinayeen inay garab istaag u yihiin dowladda Iiraan. Iyagana arrintan waxay ku ahayd tijaabo rasmi ah oo la tijaabinayay in saaxiibkooda la doonayo mar kale in gacantooda lagala baxo. Bakistan tijaabadii koowaad ayay ahayd, Iiraanna waxay ahayd tii labaad, ta saddexaad halkee ayay noqon kartaa?
Aragtidaadana la wadaag, waad mahadsan tahay. Nabadgelyo.